Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka bilaabayna insha Allah suuratu Saba, aayadda 49. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Qul jaa'a alxaqu wamaa yubdi'u albatilu wamaa yuciid. Qul in dalaltu fainamaa adilu calaa nafsii wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya rabbii inahu samiicun qariib. Walow taraa id fazacuu falaa fawta waukhiduu min makaanin qariib. Waqaaluu aamanaa bihi waannaa lahum altanaawushu min makaanin baciid. Waqad kafaruu bihi min qablu wayaqdifuuna bilgaybi min makaanin baciid. Waxiila baynahum wabayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaacihim min qabl inahum kaanuu fii shakin muriib. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi faatir asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathnaa wathulaatha warubaac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wahuwa alcasiizu alxakiim. Yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat allahi calaykum hal min khaaliqin gayru allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalardi laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Wain yukadibuuka faqad kudibat rusulu min qablik waila allahi turjacu alumuur. Yaa ayuha annaasu ina wacda allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi alsaciir. Aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiidu waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum magfirat waajrun kabiir. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina allaha yudilu man yashaau wayahdi man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina allaha caliimun bima yasnacuun. Wallahu aladii arsala alriyaaxa fatuhiiru saxaaban fasuqnaahu ilaa baladin mayitin faaxyaynaa bihi alarda bacda mowtiha.
كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل يا محمد عليه الصلاة والسلام، Nabi Maxamed waxaad ku tidhahdaa kuwan gaalada ah, jaaa alxaqu, xaqii baa yimi, waa islaamnimada iyo towxiidka. Wamaa yubdi'u albaadilu, baadilku ma bilaabmayo, wuu sii socdaa, alkufr baa loo jeedaa. Wamaa yuciid, soona noqon maayo. Haddii xaqu caddaaday, xaq waa cadyaha. Waxay socotaa aayaddan la socotaa aayaadka hore Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed amraayey: qul ina rabbii yaqdifu bilxaqi callaamu lguyuub, qul jaaa alxaqu wazahaqa wamaa yubdiu albaadilu wamaa yuciid. Xaqii waa yimi. Xaqu waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam, waxyigii iyo kitaabkana kusoo dejiyey, towxiidkiina Ilaahay subxana wataala inoo caddeeyey, baadilkii iyo shirkigiina la buriyey. Marka haddii baadil iyo shirki aa ku soo jirteen, xaqii baa yimi weeye. Jaaa alxaqu, xaqii iyo islaamnimadii baa timi. Baadilkaasina in wax ka sii dhacaan mooyaane soo noqon maayo. Maa yubdiu lbaadilu, dib u bilaami maayo, waayo waa caddaaday oo xaqii baa lagu iftiimiyey oo caddeeyey oo ballamaati baabi'iyey. Wamaa yuciidu, soona noqon maayo, ahar iyo raad yeelan maayo. Qul in dalaltu fa inamaa adilu calaa nafsi. Qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa in dalaltu, haddaan anigu ambado oo xaqa aan ka baydho, fa innamaa adilu calaa nafsii, naftaydu baan u ambaday, macnaa dhibkaasi anubu i gaadhaya, idinka laydin weydiin maayo. Wain ihtadaytu, haddaan hanuuno oo hanuunkii hidaayadda aan waafaqana, fa bimaa yuuxi ilaya, fa bisababi maa yuuxi ilaya rabbii, Rabbigay wuxuu ii soo waxyooday sababtiisaan ku hanuunaya, oo Rabbi isagaa subxaana wa tacaala ii maati jeexay dariiqa xaqa ah. Innahu Rabbi subxaanahu wa tacaala samiicun, Ilaaha maata isagu maqla addoomihiisa oo ducadooda aqbala weeye, qariibun, u dhow addoomihiisa. Innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, maadaama adiga baadil kugu sheegeen waxa ay ku sugan yihiinee baadilka aan ay xaq u haystaan, waxaad tidhaahdaa haddii anigu aan baadil ku taaganahay oo xaqa aan ka baydho, idinka laydin raaci maayo, anuunbaa dhibkaasi haystaa, saa darteedna baadil raaci maayo, maadaama dhibku aniga igu kooban yahay. In dalaltu fa inamaa adilu calaa nafsi, waxba laydinkama weydiiye idinka. Haddaan hanuunanoo hanuunkii aan waafaqayna, waxaan ku waafaqay Ilaahay subxana wa tacala hidaayadiisa. Bimaa yuuxii ilaya rabbi, waxyigii Rabbi ii keenay ayaa u sababa in markaa xaqiisa aan waafaqo oo aan raaco, oo hidaayadda ayaa xaqa igu hanuuninaysa iyo waxyiga Ilahi subxaana wa tacaala.
Ilaahayna addoomihiisa waa kii maqlaya. Maqalkaasi macnaha waxa weeye ka wanaag iyo khayr ku jirna Ilahay waa maqlaa, ka barya Ilahay waa maqlaa, ka caasiya ka kufriyana Ilahay waa maqlaya subxaanahu wa tacaala. Labadana waa abaalmarin doona. Ilaahay waa qariibun tabaaraka wa tacaala, u dhow addoomihiisa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Markay asxaabta nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, aqariibun rabbuna fanunaajiihi am baciidun fanunaadiihi bay yidhahdeen. Yaa rasuula Allaahi, Ilaahay miyuu noo dhow yahay waanu la faqnaa oo la xashaashaqnaa, mase wuu naga fogeeyo kor baanu qaylinaa? Aayadda qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, waa u dhowahay baa Ilahay leeyahay subxaa addoonkayga, meel fog kama jiro. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii, markuu i baryana waana maqla baryadiisa. Marka Rabbi waa qariib subxaanahu wa tacaala, addoon walba Ilahay waa u dhow yahay, waana maqlaya, waana wuxuu samaynaya daalacanaya. Qaala tacaala, walow taraa id fazicuu falaa fawta wa ukhiduu min makaanin qariib. Walow tara yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, ambase qofka lala hadlayoba, id waqti fazicuu ay argagaxeen, yacni marka naftu ama mowdka u yimaadaa loo jeedaa, saasay maclumaad ku fasireen xoogooda. Id fazicuu yani liajli lmowt, sakaraadku markuu yimaado waxay iswaalwaalaanba oo adduunyada madaxa taagaanba, bini aadamka marka sakaraadku qabtaabuu indhaha kala qaadaa. Walow taraa id fazicuu, haddaad arki lahayd markay argagaxaan ee argagaxu u yimaado, oo falaa fawta, meel laga baxsadaana aanay jirin oo aanu baxsan karin, wa ukhiduu laga qabto min makaanin qariibin, meel dhow laga qabto, ila meel ba awla muu jirine, si dhow malakulmoodku ugu yimaado haddaad arki lahayd. Lowda jawaabteeda waa maxduufo, la ra'ayta amran cadiiman, arrin yaab lahoo weyn ayaa kuu muuqan lahayd. Waa xilliga addoonka sakaraadku u yimaado ee dabeedna maarata yani uu yaqiinsan yahay isagoo inu dhimanayo. Kalaa idaa balagat altaraaqi wa qiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Waa kaa Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Marka qofka sakaraadku qabto ee sakaraadkii uu la maata galgalanayo ee uu yaqiinsan yahay isagu inuu socday, laakiin aanu hadli karin, war waan socdo waan dhimanaya ma odhan karo, waayo waa laga qabsaday, awooddii baa ka luntay. Dadkuna way la yaacayaanoo waxay leeyihiin man raaqin, war yaa daweeya, dhakhtar xagguu inaga xigaa, yaa ku tufa, yaa tuf leh, halkaasaa lala ordaya, tiisi baa dhammaatay. Markaasaa Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacala, haddaad arki lahayd ba Ilahay leeyahay kuwa iswaalaya gaalada ah, sakaraadka moodka markuu u yimaado ee aanay meelay ka baxsadaana jirin, falaa fawta ay falaa najaata lahum, meelay ka baxsadaan iyo meelay ka baxaan midna ma jiro, waa la hayaa oo meel dhow laga qabto, ilaa awal meel may jirine, arrin weyn baa kuu muuqan lahaa. Laakiin xaaladdaasi waa xaalad ku kooban qofkaa dhimanaya, isagunbaa arkaya wax, ka mu'minkana wuu arkaya halka uu socdo, ka kaafirkana wuu arkaya halka uu socdo, sida nebigu sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Wa qaaluu, dabeedna waxay yidhaahdeen aamanaa bihi, yani waxay odhan doonaan markay qiyaamaha tagaan weeyaane, aamanaa bihi, ama marka sakaraadkuba hayo, Ilaahay baan rumaynay ayay odhan doonaan. Khaasatan aayaddan dambe culimadu waxay u badan yihiin in loo jeeda bacdiga iyo qiyaamaha. Aamanaa bihi, Ilaahay baanu rumaynay, Nebi Maxamed baanu rumaynay, yacni wixiina laga doonayaba waanu rumaynay markay odhan doonaan. Wa annaa lahum atanaawush bay Ilahay yidhi, wa annaa lahum tanaawul iimaan, xaguu u joogaa ay ka gaadhi karaan inay iimaanka gaadhaan oo ay maata iimaan helaan? Min makaanin baciidin, meel fog bay ka jiraan oo ah qiyaamihii bay joogaan. Meesha iimaanka laga qaadanaya adduunyadii bay ahayd. Markii adduunka maaragtay lasoo xaadiriyo baxshka maaragtay baxshka qiyaamaha ayaa waxay leeyihiin aamanaa bihi, waanu rumaynay, oo markaa yacni waxaanu rumaynay xaqii baanu rumaynay naloogu taag waayey adduunyada aanu diidnay. Ilahi wuxuu xaggii iimaan u joogaaba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ma maalin iimaan la sheegtaaba? Tafsiir labaad baa jira oo xilliga ay rumaynayeen inuu yahay xilliga sakaraadku hayo ee taa aayadda hore lagu sheegay. Markaa sakaraadku qabto ayaa waxay leeyihiin aamanaa bihi, Ilaahay baanu rumayno, nebigaanu rumayno, intii la doonayay bay sheegayaan. Xilligaasna Ilaahay ma aqbalo subxaana wa tacaala. Qarqarada markuu soo gaadho toobadda waa maata yani xilligii Fircoon laga diiday weeye. Wa annaa lahum atanaawush, oo xaggee baa u joogaa tanaawushka? Macnaa waa tanaawul weeye, waa tiigsiga iimaan ay tiigsadaan oo ay helaan. Xagguu joogaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Say u heli karaan? Waqtigiisa way lumiyeen. Min makaanin baciid, Meel fog ayaa uu ka jiraa oo iyana aakhiray joogaan, meeshii laga soo qaadanaya adduunyay ahayd, amase sakaraadkiibaa haya, meeshii laga qaadanayna intii la caafimaad qabay bay ahayd. Waqad kafaruu bihi, walxaal bay sidaa leeyihiinay iimaan sheeganayaan, qad kafaruu bihi ay ka kufriyeen iimaanka min qablu hore, adduunka markay joogeen waa loogu taag waayey Ilaahayna rumeeyaan, markaasay aakhire markay soo baxaan odhanayaan Ilahay baan rumaynay. Wayaqdifuuna waxay ahaayeen kuwo ka tuura ama ku gana bilghaybi waxa maqan bay ganayeen min makaanin baciidin meel fog. Waa mithaal Ilaahay bixinaya subxaana wa tacaala. Qofku markaanu shay aanu arkaynin amba aan u muuqanin uu doonayo inuu shiisho amba uu maarata yani la helo shiishka ama tuuryada, waa maleh, waa mutuhis baa la yidhahdaa, meel buu iskaga tuuraya le halkaasi iga xigta. Nimankaasi xaqa siday u arkayaan iyo malaha ay ku socdaan indhala'aanta ah ayaa Ilahay wuxuu ka matelay subxaana wa tacaala niman meel fog wax ka soo tuurayo doonaya inay la helaan halkii ay doonayeen. Miyay la helayaan? Maba arko, wuu ka fog yahay. Wayaqdifuuna yacni waxay ku fikirkooda ama taladooda iyo go'aankooda waxay ku tuurayaan bilghaybi wax maqan oo aanay arkayn bay sheegayaan, min makaanin baciidin meel fog baanay ka soo tuurayaan. Waxaa loola jeedaa danni iyo malay ku nool yihiin oo xaqii ma waafaqayaan, waayo daliilkii xaq ahaana waa diideen, waxay ku socdaanna waa male iyo mutuhis. Markaa sida ninkaa meesha fog wax ka soo tuuraya ee waxaanu arkaynin maarata yacni shiidaya amba shiishaya oo kale ay ka dhigan yihiinoo halkay odhan lahayn waa Nebi Maxamed waa xaq, qur-aankuna waa xaq, ayay leeyihin kana waa shaacir, waa saaxir, waa sixir, waa kaahin. Yacni tilmaamahoodu tilmaamo ay Nebi Maxamed la helayaan maaha, way la seegayaan, waayo meel fog bay ka soo ganayaan, amba cilmi la'aan iyo aqoon la'aan bay ku sheegayaanoo. Nebigu sala allahu caleyh wasalam isagoo Kacbada ag fadhiya ayaa waxaa soo qaabishay imra'atu Abilahab oo dagaalansan. Markaasa waxay leedahay mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna bay leedahay. Mudamaman yacni Maxamed bay bedeshay, magacii Nebi Maxamed bay bedeshay. Maxamed waa kii la ammaanay weeye, mudamamna waa kii yani ceebta lahaa ee la caayay. Markaasay magaciisii bedeshay, tiri mudamaman abayna, kaa magaciisa la caayay waanu diidnay, diintiisana waanu nacnay. Nabigu wuxuu sal allahu aleyh wasalam Abubakar oo markaas sida Ilahay ii dhaafiyey buuhi, aniga Maxamed baa la yidhahdaa, iyana mid kale caayaysa mudamam la yidhahda. Nabigu alay slam magacayga maaha. Marka way la seegayaan, macnaha halkay doonayeen marin maayaan baa loo jeeda. Waxiila baynahum, waxiila baynahum waxaa la kala dhex galay oo la seejiyey baynahum iyaga wa bayna maa yashtahuuna waxa ay doonayeenoo iimaankiya, yacni waxa ay sheeganayaan iimaankay doonayaan iyo iyaga waa la kala dhex galo. Maxaa dhex galay? Waxaa dhex galay wakhtigii ila iimaanka uu anfacayay baa la seejiyey. Wakhtigii iimaanku anfacayey oo qabla almowt ah ayaa la seejiyey, xilli aanu markaasi iimaanku anfacaynin bay iimaan la imanaya. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna min aliimaani billaah, yacni inay Ilaahay maata iimaan ka helaan oo iimaankooda Ilaahay aqbalo xilligii ay heli lahaayeen waa la seejiyey oo geeridaas oo kala dhex gashay. Kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim biamhaalihim, kuwii la midka ahaa min qabla horeba sidii lagu sameeyey, ummadii horeba sidii loo seejiyey toobadda ayaa kuwana toobadda loo seejiyey. Innahum iyagu dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki bay ku sugnaayeen oo iimaanka iyo Ilaahayba way ka shakisnaayeen, muriibin ay muuqicin fi riibati washak, aada u xeel dheer baa loo jeeda, shaki weyn oo aada u shamaatay u xeel dheer ayay Ilaahay iyo waxyigan iyo rususba ka shakisanaayeen. Saa darteed baa Ilaahay subxana wataala u seejiyey inay xilligii iimaanku anfacaya ay Ilaahay rumeeyaan. Ilahay khaatimada hayno wanaajiye subxana wa tacaala. Halka waxaa inagu dhammaaday suuratu Saba oo aynu duruus badan ka soo qaadanay oo runtii Ilaahay haynugu anficay subxana wa tacaala yaab leh amba lagu cibro qaadanayo. Waxaynu bilaabaynaa suuratu Faatir. Suuratu Faatir waa suurad makiye ah, suuratulmalaa'ikana waa la yidhahdaa magaceeda, magac labaad bay leedahay. Waxay ka kooban tahay 45 aayadood. Waa suurad makiye ah oo qur-aankii Maka kusoo degay. Mowduucaadka markii uu ka hadlayaana waynu soo aragnay in badan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alxamdu lilaah, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Faatir asamaawaati, allihii uumay ama abuuray samaawaadka iyo walardi dhulkaba. Jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta kii ka yeelay rusulan ergo, uli ajnixatin baala leh, mathnaa laba laba baal, wa hulaata saddex baal, Iyo wa rubaaca, afar baalba leh. Yasiidu, Ilaahay wuu kordhiyaa, fi lkhalqi, abuurtiisa, maa yashaa, wixii doona Ilahay ku kordhiyaa. Ina Allaha, Ilaahayna, calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa ka isagu awooda subxaana wa tacaala. Mahadoo dhan Allah iska leh. Xamdigaa waa idin soo maro, maadaama nicam oo dhan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, mahadnaqoo dhan isaga iska leh tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala kownkan baa abuuray. Kelmadda faadir samaawaati, fadara macnaa waa bilowga weeye, shay aan jirin oo la bilaabo fadara baa la dhahdaa. Faadir samaawaat, Ilaahay subxana wa tacaala abuuray ee isagu curiyey naqshad la'aan iyo tabsaalo horan ka oolin samaawaadka, saas uu abuuray, meel aan ka eegana isagu markaas hindisay. Wal ardi, dhulkana Allah subxana wa tacala saas uu abuuray min gayri mithaalin saabiq, iyadoo aan tusaale hore ka oolin. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ka yeelay rusul iyo ergo loo soo diro nebiyada iyo mahaamka kale ee Ilaahay u wakiishay subxaana wa tacaala, arwaaxda inay ku afuufaan, arwaaxda inay qaadaan, roobka inay shubaan, yacni iyo howlaha la midka, ummadaha la halaagaya inay halaagaan, kuwa loo naxariisanaya inay u gargaaraan, u hiiliyaan, si Nabi Maxamed ugu yimaadeen, usoo gurmadeen. Ilaahay qasanaha u soo gurmiyey subxaana wa tacaala. Yacni rusul baa Ilaahay ka dhigay ergod socota oo xagga amarka Ilaahay ku socoto, ambiyada loo soo diro, halkii Ilaahay u diraba u socota, kuwaasoo baala leh ay ku duulaan hawada iyo samaawaadka, laba baal iyo saddex baal iyo afar baal intaba leh, mathna wa thulaatha wa rubac. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa wuu ku siyaadiyaa malaa'igta abuurkeeda loo jeedaa iyo keyrkeedbe wixii uu doono tabaaraka wa tacaala. Malku Jibriil calayhi salaam, markii Nebi Maxamed la tusay suuratihi almalaa'ika, suuradiisa malaagnimo markii lagu tusay oo laba jeer Qur-aanka lagu sheegay, wuxuu Nebigu sal Allahu alayh wasalam: Ilaahay baa i tusay isagoo lahu 600 jinaax qad sida lufuq, buu Nabigu alay slam yidhi, 600 oo baal isagoo ku duulaya, 600 oo baal oo jihadaasoo dhan iga qariyey ayaa maata lay tusay buu Nabigu alay slam. Waa suuraddii malaagnimo weeye. Inta badan wuxuu ugu iman jiray suurad bashar oo maata macallin, shakhs bani aadan oo kale ayaa loo soo ekeysiin jiray. Ilaahay markaa subxana wataala siduu doonu isagu yeelaa. Laba iyo saddex iyo afarba uu inoo sheegay baalashooda, Ilaahayna waa siyaadiyaa. Malku Jibriilba 600 oo baal baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna shay walba isagu waa ka awooda tabaaraka wa tacaala, siduu doono u abuura, waxba Ilaahay kuma adka tabaaraka wa tacaala. Malaa'igtu waxa weeye waa makhluuq abuuran oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, oo laga abuuray nuur. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaanu min naarin wa khuliqtu mima qad dukirtum, aw kama qaala sal Allahu aleyh wasalam. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana dab baa laga abuuray, lahab iyo olol baa laga abuuray. Idinkana wixii laydin sheegay oo dhooba ah ayaa laydinka abuuray, Nabiga alay slam yidhi. Markaa nuurkaasay ka abuuran yihiinoo ma arki karno. Nebi Maxamed Ilahay baa tusay subxaana wa tacaala. Sawirro kale ku iman karaan iyo qaabab kale. Markay u dagaalamayeen Beder ka dagaalamayeen ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, iyagoo suurad malanimo leh asxaabtu may arag, laakiin waxay tilmaamayaan ninkay islahaayeen gaaf kaafirka islahaayeen seefta ku dhufta, ee seef ka horreysa ku dhacaysa iyaga tooda mid ka horreysa oo maaragtay saqadhiisa ay maqlayeen. Marka waa malaa'igta, waa makhluuqaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Markii Ilaahay taa ka warramay subxaana wa tacaala, aayaddan ku xigta waxaa lagaga warramaya Ilaahay raxmaddiisa inuu isaguna maamulo oon cid kale oo ku faragelisa aanay jirin. Maa shaygii yaftax illaahu Ilaahay furo linnaasi dadka, Ilaahay wixii uu u furo min raxmatin, naxariis iyo deeqa, falaa mumsika lahaa, cid ka qaban kartaa ma jirto, cid diidi kartaa ma jirto. Wamaa yumsik, wixii Ilaahay ka qabtana, falaa mursila lahu, cid soo diri kartaa ma jirto ama insaanka ah damba dadka, min bacdihi, Ilaahay dabadii subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alxakiim, Ilaah cisiga badan tabaaraka wa tacaala ee xikmadda badan weeye. Halkan runtii daris weyn baa ku jira. Waxay tilmaamaysaa qeybta iyo calafka iyo arsaaqda in Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay aanu cidna cid u soo marinin, ciddii Ilaahay siiyana aan cidi u diidi karin, ciddii Ilaahay ka reeba amba ka hadhiyana aan cidiba siin karin. Maa yaftax illaahu naas min raxmatin, wixii Ilaahay bixiyey subxana wataala naxariisa, risiq ha ahaado, roob ha ahaado, aqoon ha ahaato, ee wax kaloo Ilaahay bixiye ha ahaato, falaa mumsika lah, cid qaban kartaa ma jirto.
Addoonka Ilahay wax la damco yaa u diidi kara? Laa, cid diidi karta ma jirto. Addoonka Ilahay subxana falaa mursila lahu min bacdi, falaa maa yumsik, wixii Ilaahay qabto ee Ilaahay isagu hayana subxaanahu wa tacaala ee addoonka aan loo ogolayn inuu helana cid siin kartaa ma jirto. Aayaddan axaadiis badan baa fasiraysa. Waxaa ka mid ah axaadiista fasiraysa ducada Nebigu sal ly slam uu tilmaamay ee uu maad ku ducaysan jiray: "Allahuma laa maanica lima actayt walaa mucdiya lima manact." Ilaah uu cid diidi kartaa ma jirto wixii aad cid siiso. Wixii Ilaahay hebel la damcay cid u diidi kartaa ma jirto. Wamaa maata walaa mucdiya limaa manacta, waxaad adigu hebel u diidayna cid siin kartaa ma jirto. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiiska Rasuulka sal Allahu alay wasalam: "Maa akhda'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Jafat ruficat alaqlaam wa jafat assuxuf," Nabiga alay slam yidhi. Wixii ku haleela khayr iyo sharba, wixii aad hesho ee ku maata ku asiiba marnaba kuma seegeen, wixii ku seegeenna marnaba maad hesheen, kumana dhaceen. Qalamkii lagu qorayey maqaadiirta kor baa loo qaaday, khadkii lagu qorana halkiibuu ku engegay nabiga alay slam yidhi. Yani saasay u dhacaysaa, maqaadiirta Ilaahay u qoray bay u dhacaysaa. Marka waa yaqiinta qofka muuminkaa baa la dhisaya. Tafsiir kaloo macno kaloo sii cajiib badan, Sayid Qutb raximahullah ayaa maarata kitaabkiisa Dilaal Qur-aanka ku sheegay. Raxmadda waxaa loola jeedaa buu yidhi naf tawfiiqda iyo markaasi yacni Ilaahay inuu barakada subxaan barakada loola jeedaa buu yidhi. Marka isagu wuxuu ku daray uu yidhi Ilaahay subxana wixii raxmad iyo baraka uu bixiyo cid qaban kartaa ma jirto, haddii barakada laga siibana cid markaa keeni kartaa ma jirto. Marka wuxuu leeyahay wax kastoo lagu siiyo, haddii maal laguu buuxiyo, haddii awlaad laguu buuxiyo, haddii arsaaq laguu buuxiyo oo barakada laga siibo, dhibaatay isu beddeshaa buuri, iyo shaqaawa iyo dhibaata iyo rafaad bay isu beddeshaa. Haddii Ilaahay wax yar ku siiyo baraka kuu geliyana, nicmo iyo khayr bay isu beddeshaa buuri. Marka halkaasu isaguna maad kusoo kordhiyo waa nicmaana kudhiisu aad u cajiib badanoo uu markaa tilmaamayo Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu barakeeyaa uun inuu barakaysan yahay, wixii Ilaahay barakada ka qaadana haba batee inaana barako lahayn. Laakiin macnaha maata yani culimada xooggooda ku fasiraya waa kaa horo, arsaaqi iyo maata wixii Ilaahay bixiyana cidima diidi karto, wixii Ilaahay joojiyana cidima qaadan karto. Marka waa yaqiinta qofku inuu markaa yaqiintiisa dhiso ayaa loo baahan yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Yaa ayuha annaasu, dad yahow, udkuruu, xusa, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay idinku manaystay ee faraha badan leh xusa. Hal min khaaliqin, ma jiraa mid wax abuurayoo, hayrullaahi, Ilaahay hayrkii ah, oo yarsuqukum, idinka arsaaqa, min alsamaa'i waalardi, cirkii dhulkaba idinka arsaaqa miyuu jira? Ma jiro way. Laa ilaaha ilaa huwa, Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Fa annaa tu'fakuuna, xaggee laydin qaadaya, xaggee laydin wataa ee laydin seejinaya xaqa? Dadka Ilaahay la hadlaya si caama tabaaraka wa tacaala. Nicmada Ilaahay xusa baa la yidhi oo garta nicamka Ilahay idin siiyey subxaana wa tacaala. Abuurtaadaa nicmo ah, waxa Ilaahay ku siiyey baa nicmo ah, caafimaadkaa nicmo ah, lama koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Kow iyo laba ma odhan karno. Nicmooyinkaa Ilahay idin siiyey xusa oo garta Ilaahay inuu bixiyey subxaana wa tacaala. Miyuu jiraabaa Ilaahay leeyahay abuure aan Ilaahay ahayna wax abuuraa miyuu jiraa? Maya. Hal min khaaliqin hayr Allah, ma mid wax abuuray oo Ilaahay ahayn baa jira? Waa su-aal biniadamka la weydiinayo. Ma jiro. Abuurahaasoo weliba idinka arsaaqa haddana samadiiyo dhulkaba idinka arsaaqa, oo samadan roobka idinka soo shuba, dhulkana idiin barakeeyo, maata midhaha cunaysaan idinka soo saara. Ilaahaasi miyuu jiraayo? Miyaad arkaysaa? Miyaa sheegi kartaan oo tilmaami kartaan? Maya weeye. Mar haddaanuu jirin, laa ilaaha illaa huwa, macbuud xaq lagu caabudoon isaga ahaynina ma jiro. Fa annaa tu'fakuun, xaggee xaqa laydiin seejinaya ee markaasi laydin wataa weeye. Wain yukadibuuka, hadday Nebi Maxamedo ku beeniyaan calayhi salaatu wasalaam, hadday kuwani ku beeniyaan ay ku diidaan, faqad xaqiiqe ee kudibat, waa la beeniyey, rusulun min qablik, erge adiga kaa horraysaba waa la beeniyey, oo rususha Ilaahay soo diray ee ummadda loo soo diray bani aadanka ah in badanoo ka mid ah hortaa la beeniyey. U sabrisay u sabreen. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, Ilaahay xaggiisa umuuraha loo celiyaa. Qiyaamaha la ysu imanayaa, rusushii iyo kuwii loo diray beeniyey waa la ysu keeni doonaa, waana maarata halkaasa lagu abaalkamarin doonaaye. Adiguna u sabir ba Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu, dad yahow, ina wacda Allaahi xaqun.
Ilaahay ballantiisu waa dhab, inuu idin soo saari doono oo idin abaalmarin doono, idin xisaabin doono, waa ballan Ilaahay qaaday, ballantaa Ilaahayna waa dhab weeye. Falaa tagurannakum, yo idin dagin, alxayaatu addunyaa, noloshan adduunya idin dagin oo aydan ku habsaamine. Waxaa moodina inay tahaye ka socda oo maarkaa yacni ka danaysta, laakiin ha ku habsaamina. Falaa taqurannakum alxayaatu addunya, nolosha adduunya idin dagin oo aanay idin seejinin Ilaahay cibaadadiisa iyo iimaanka Ilahay aad rumaynaysaan. Walaa yaqurannakum, yuu idin dagin, billaahi, Ilaahay yuu idinka khiyaamaynin, algharuuru, kii khiyaamada badnaa, waa shaydaankii weeye. Adduunyana bilicdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo daba orodkeeda iyo idinku seejinaya Ilahay inay caabudaan oo rumiyaaan dhabaa la timaadaan ood aakhiro markaasi badbaadaan, iyo idinka seejinin oo idinka dagin. Shaydaanna yuu idin dagin oo markaasi aanu isaguna quruurkiisii iyo wasaawistiisii Nebi Aadamba uu ku lumiyey idinkana iyo maarata idinku luminine, markaasi yacni ka feejignaada weeye. Ina shaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan ba Ilahay subxana wa tacala. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadaawad dhaba ayuu cadow idin yahay. Faattakhiduuhu caduwan, idinkuna cadow ka dhigta oo macnaa Ilaahay adeeca oo isaga caasiya oo diida isaga amarkiisa. Cadow baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, laakiin bani aadamku intay shaydaan iska ilaabeen bay iyagu cadow isu wada yihiin, soo ma? Cadowgii wayaana waa la ilaabay. Waxanba isagaa wada, labada isdilaya, labada iscaaya, labada isseegan, kuwa iskhilaafaya, isagaa ka dhex shaqaynaya. Waxan ka cibaadada ka tegaya, ka khamriga cabaya, ka shay maata yani wax alla waxaan fisqi iyo xumaana waa shaqadii shaydaanka. Waa la iska ilowsan yahay ninkaa wax wada, iyagaa inta kale suba muuqata. Ina shaydaana lakum caduwun, Ilahay warkaa uu sheegay waa dhab. Ballan buu Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala. Markii lacnada Ilaahay la saaray ayuu Ilaahay wuxuu subxana wa tacaala weydiistay: Ilaahu dib ii dhig ilaa yowmi yubcathuun. Qaala inaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum. Qaala fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin. Ilaahu dib ii dhig buri intaa maanta la soo baxaya qiyaamaha. Ilahay wuxuu ilaa inta adduunka laga tegayo ayaan dib kuu dhigay. Ballan buu dabeedna qaada, wuxuu Ilaahu cisiga aan ku dhaartee Aadam iyo wuxuu dhalay waa inaan lumiyaa oon dariiqa si xaqa aseejiya. Ballantaasuu qaada, wuu shaqaynaya, innaguna waxba ma ogin. Laakiin warkaa Ilaahay aynu dhab u qaadano weeyaan oo aynu shaydaanka iska naaro oo aynu muxuu ahaa yani la xisaabtanno oo aynu ogaano wasaawistiisa. Maxaa yeele qofka muuminka ahi ee iimaankiisu nool yahay, damiirkiisu nool yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay kaanamaa inuu shaydaanka arkayo oo kale. Ina aladiina itaqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lqayi uma laa yuqsiruun ba Ilahay subxana wa tacala. Dadka Ilaahay ka cabsanaya markaa shaydaan wareegaya taabta ee wasaawista uu qalbigiisa geliyo, markaasay isxasuusanayaan kaanaba inay arkayaan baad moodaa shaydaanka laftiisi. Faidaa hum mubsiruun, inay arkayaan baad moodaayo, yacni shaydaankii baa u muuqdo. Waa qofku markuu yani qalbigiisu nool yahay. Qaala tacaala, wuxuu Ilahay yidhi: inamaa yadcu xisbahu liyakuuna min asxaabi asaciir. Xisbigiisa, atbaacdiisa, cidda isaga raacda ee ka amar qaadata ee xaqa iyo diinta Ilaahay iskaga tagta, wuxuu ugu yeedhaa, ugu baaqayaa say u noqon lahaayeen min asxaabi asaciir, naarta saciira ehelkeeda inay noqdaan buu ugu yeedhayaa oo u qurxinaya. Qaala tacaala: aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid. Kuwa kufriya ee aayaadka Ilaahay diida ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriya, lahum cadaabun shadiidun, cadaab daran bay leeyihiin. Waaladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimi, wa camiluu saalixaati, wax wanaagsanna shaqaystayna, lahum makfiratun, dembidhaaf bay leeyihiin, wa ajrun kabiir, iyo abaal weyn oo Ilaahay subxana wa tacala u ballan qaaday. Aayaddani waxa weeye waa aayad kooban, laakiin masiirkii bani aadamka o dhan bay ka warramaysa. Labadaa dariiqow, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waa qeyb janno gashay iyo qeyb naar gashay. Kufri iyo gaalnimo iyo wixii la mida ciddii la timaada waxa weeye cadaab daran bay leeyihin oo jahannamo ah. Inta iimaan iyo camal saalixa la timaadaana dembi dhaaf iyo abaal wanaagsan bay leeyihiin. Labada dariiqkaad hayso maad eegeysa. Ilahay dariiqa xaqa inagu hanuuniyo. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Afaman man ruux zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa kii xumaa, oo fara'aahu u arkaya camalkiisa xasanan, mid wanaagsan, kaman hadaahu Allah, ruux Ilahay hanuuniyey miyuu la mid yahay?
Jawaabta taasay noqonaysaa. Ruuxa camalkiisa xumaan loo qurxiyey ee baadilka iyo macaasida iyo kufriga uu ku jiro, wixii uu ku jiro xaalaba la qurux badan yahay, la dhacsan, u dadaalaya, maal iyo nafa ku bixinaya, ee camalkiisu maarata u quruxsan yahay, ee wanaagba u arkaya wuxuu ku jiro, miyuu la mid yahay ka Ilaahay hanuuniyey subxaana wa tacaala ee camalka wanaagsan Ilahay waafajiyey? La mid maaha. Fa ina Allaha Ilaahay yudilu, wuu lumiyaa oo xaqa ayuu seejiyaa, man yashaau kii uu doono, wayahdi Ilaahay waa hanuuniyaa, man yashaau kii uu doono. Hidaayadda iyo dalaalka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Falaa tadhab nafsuka yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo naftaada ha raacinin, calayhim kuwaasi korkooda, xasaraatin muruga aad ka murugsan darteed, liajli xasaraat. Ina Allaha caliimun bima yasnacuuna, waxay falayaan ba Ilahay waa arkaya subxaana wa tacaala. Rasuulu llahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu jeclaa cidda kastuu xaqa gaarsiiya inay raacdo. Meelo badan baa Qur-aanka Ilaahay ku canaatay Nebi Maxamed markuu isagoo murugoonayo ka murugoonayo kuwa xaqa beeninaya. Walacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu muminiin, lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'min bihada alxadiisi asafa. Tanna waa la mido. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilahay baa kuu doono hanuuniya, kuu doonana xaqa seejiye, naftaada ha raacini Nebi Maxamedow. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin, naftaadu yay tegin yacni kuwaasi yani loo qurxiyey xumaanta, xasaraatin murugo aad ka murugaysan tahay, anlaa yu'minuu inay alla rumayn waayeen aad ka murugaysan tahay, naftaada ha raacini ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Addoommaha Ilaahay baa leh, adigu in la gaadhsiisabaa lagu soo diray, laakiin ka beeniyey iyo ka rumeeyaba Ilah baa abaalmarinay subxana wa tacala. Adigu markaas hasku kalifin baa laleeyahy. Ilaahayna waa ogayay tabaaraka wa tacaala, caliimun bimaa yasnacuuna, waxa ay falayaanba Ilaahay waa ogyahay, waana Ilaahay ka abaalmarin doonaa. Tafsiirka Kisaayi maata isaga uu saaray waxa weeye: afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasanan dahabat nafsuka calayhim xasaraatin. Ma ruux Ilaahay u qurxiyey iyo shaydaan u qurxiyey camalkiisa xumaa oo wanaag u arkaya ayaad naftaada raacinaysaa Nebi Maxamedow? Na waa maata waa tafsiir laisku xidhay oo kale, waana macno aada u fiican oo markaa yani ihtimaamka uu siinayo ayay tilmaamaysaa. Ilaahay baa kuu doono hanuuniya, kuu doonana halleeya. Wallaahu aladii arsala ariyaax, wallaahu alla subxaanahu wa tacaala alladii kii weeye arsala ariyaaxa dabaylaha soo dira, fatuhiiru dabeedna waxay kicisaa daruurtaasi saxaaban, fatuhiiru dabayshaasi waxay kicisaa saxaaban, daruur bay soo kicisaa. Fasuqnaahu waxaanu ku waraabinaa daruurtaasi ilaa, fasuqnaahu waxa aanu u hogaaminaa oo markaasi aanu u kaxaynaa, sawqi baa loo jeedaa, ilaa baladin mayitin, dhul abaaroobay baa loo kaxeeya xaggiisa. Fa axyaynaa bihi, biyahaas roobkaasaanu ku noolaynaa, bihi isaga alarda dhulka ayaanu ku soo noolaynaa, bacda mowtiha intii dhulkaasi engegay dabadii. Kadalika anushuur, bacdiguna waa saasoo kale. Tusaalaha Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala shaynu naqaano Ilahay nooga warramaya oo aayaadka Ilaahayna ka madaya deeqda Ilaahay. Ilaahay dabayluu soo kiciya subxaana wa tacaala. Dabaylaha qaarkood waxa weeye bacrimis oo Ilaahay ku curiya subxana wa tacaala roob, qaar kale Ilaahay dara way kala kaxeeyaan daruurtaba, way kala eriyaan. Marka waa ciidamo Ilaahay subxaana wa tacala, mid walba wixii loo duru qabanaya. Arsala ariyaax fatuhiiru saxaaban, dabaylaha Ilaahay soo kiciya subxaana wa tacaala, dabeedna daruuro ayay curiyaan oo daruuraha markaasi ay maata yani tuhiir waxay kicisaa oo abaabushaa, daruur baa ka dhalata biidni illaahi subxaana wa tacaala. Daruurtaa waxaa loo kaxeeyaa meel Ilaahay og yahay, halkii ay ka curatay kuma da'day, Ilaahay baa dabayla u daro oo kaxeeyaa. Masaafo iyo dhul Ilaahay og yahay baa la geeyaa oo Ilaahay maata ugu talagalay subxaan biyahaasi, halkaasaa Ilaahay ku shubaa subxaana wa tacaala qaybtiisa. Fasuqnaahu waxaanu u hogaaminaa amba loo kaxeeyaa ilaa baladin mayitin, dhul dhintay ama dhul abaaroobay baa Ilaahay u kaxeeyaa subxaana wa tacaala. Dabeedna dhulkaasaa Ilaahay ku soo nooleeyaa intii uu gaboobay, intii uu dhintay ee engegay kabacdi baa Ilaahay dhul barwaaqo ah oo nool oo zarac noole ka baxayo laga dhiga oo xoolihii maarata makhluuqaadka ku noolaada. Sidaasoo kale dhulkaa dhintay Ilaahay u soo nooleeyo si la mid ah ayaa bini aadamkana loo soo noolayn doona qiyaamaha. Tan ku tusaale qaata baa Ilahay leey subxana wa tacala. Kadalika nushuur, nashriga iyo bacdiguna waa saasoo kale weeye. Qaala tacaala: man kaana yuriidu alciza, ruuxii ciziya sharaf doonaya, Falilaahi alcizatu jamiican, ciza oo dhamme Ilahay bay u sugnaatay adduun iyo aakhiraba, lana heli maayo cizadaasi Ilaahu la adeeca mooyaane. Ilaahay xaggiisa yascadu uu u koraa alkalimu alayibu, hadalka wanaagsane dikriga alleh xagga Ilaahay baa loo qaadaa subxaana wa tacala, kor buu u baxaa. Waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanina yarfacuhu, yarfacu dikra ila Allahi subxaana wa tacaala, xuskaa iyo ducadaa iyo dikrigaasi ayuu xagga Ilaahay subxana wa taala gaadhsiiyaa. Waaladiina yamkuruuna sayi'aati, kuwa xumaanta samaynaya ee makriga iyo shirqoolka ugu jira inay xumaan sameeyaanna, lahum cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin. Wa makru ulaa'ika huwa yabuuru, kuwaa makrigooda iyo shirqoolkooduna mid baaba'aya weeye. Aayadda qaybta hore Ilahay wuxuu kaga warramaya subxaana wa tacaala cizigiiyo sharafta Ilahay inuu leeyahay. Huwa alcasiis, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina munaafiqiina laa yafqahuun. Cizo Ilaahay baa leh. Cizigu waxa weeye waa sharafta iyo maamuuska, sharaf iyo maamuus iyo milge iyo majdaba Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, intaba isaga u dhan tahay. Taa macnaheedu waxa weeye qofkii cizo doonaya Ilaahay ha adeeco, qofkii cizo doonayaana Ilaahay ha ka doono subxaana wa tacaala. Ay yabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Marka Ilaahay ka warramayay markii isku dhejinaya gaalada ee maata yacni moodayeen haddii gaalada waayaan dhimanayaan, Ilahay wuxuu yihi ay yabtaquuna cindahum alciza, ma sharaf bay ka raadinayaan iyo cizi. Maanta fara badana noocaas aad buu badanyay. Maanta dad badan baa u haysta haddii gaalada maanta lala coloobo in la baaba'ayo. La baabi'i maayo, Ilahay baa ka kale subxaana wa tacala, waa laga raysanaya shirkooda iyo dhibkooda. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala falilahi alcizatu jamiican, cizi oo dhan Ilaahay baa iska leh. Addoonka cizi iyo sharaf doonaya waa addoonka Ilaahay adeeca, addoonka Ilaahay ku tiirsan, Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaata, nahyigiisa ka taga. Hada huwa alcasiis cinda Allahi subxaana wa tacala, ciziga kaasaa iska leh. Maalinta laga baydho maata yani talada gaalada ee amarka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay la qaatana cizi baa la helaa. Xaqiiq weeye. Intaa maanta aynu arkayna nugu filano meeshaa yare la isugu wada yimid ee adduunka o dham isugu yimi, awooddii ugu badnayd lagu tijaabinayo, dadka ku nool cizi bay ku noolyihiin. Maxaa yeelay Ilaahay bay ku tiirsadeen subxaana wa tacaala. Iyagoo dhimanaya ayay wada qoslayaan, ay faraxsan yihiin, ay maata yani qof ooyay miyaa ku aragteen? Ma jirto. Qof ooyaya carruur iyo dumar toona rag iska daayo ma jiro. Waa dad Ilaahay maata subxana wa tacala yani cajiib aho innaga inoo yihiin duruus inoo yihiin xaqiiqatan. Marka lagu tiirsado Qur'aanka iyo Ilaahay la aaminana, dadku waxay yeeshaan awood kaloo Ilaahay subxana wa taala uu siiyo ayay yeeshaan. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala xagga Ilaahay baa kelmadda wanaagsan loo qaadaa. Dikrigeenu akhrino iyo ducada iyo Qur'aanka, hada kuwa kulluhu kalimu ayib weeye. Hadalka wanaagsan baa loo jeeda. Hadalkaa wanaagsan Ilahay raalli geliya xagga Ilaahay baa loo qaadaa subxaana wa tacaala. Camalka wanaagsanina kor buu usii qaadaa. Marka tafsiirka culimada saare dhowr tafsiir bay saare, waxaa ka mid ah yacni hadalka wanaagsan iyo ducada aqbalkiisu wuxuu ku xidhan yahay addoonku siduu u cibaadaysto. Faraa'idii inaad fudato, yacni cibaado badan aad leedahay, sunnihii iyo faralkiiba aad ilaashanayso, markaasaa ducadaada la aqbalaya oo dikrigaaga la aqbalaya oo markaa hadalkaa kor u baxaya, yacni camalkaa kor u baxaya. Laakiin haddaad faraa'idka ka tagto oo Ilaahay maxaa subxana wa tacala aad caasido, dikrigaaga iyo ducadaadana la aqbali maayo oo ducada kor loo qaadi maayo. Marka walcamalu saalixu yarfacuhu, ay yarfacu alkalima ayib, kelmaddaa wanaagsanee Ilahay xaggiisa loo qaado, camalka wanaagsanee saalixabaa taageera oo baritaaraya, kor u qaadaya. Markaasaa markaa qofku camalkiisii maata yani dayib iyo hadalkiisuba qiimo yeelanaya. Tafsiir labaad baa jiro maata la iswadaarinayo: Ilaahi yascadu alkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacuhu alkalimu ayib. Hadalka wanaagsan Ilahay baa kor u qaada subxaana wa tacala, xagga Allah loo qaada, malaa'igta qaada oo Ilaahay gaadhsiisa. Camalka wanaagsan iyo salaada iyo soomka iyo farlu ka mid yihiinna, kelmaddaa wanaagsan oo laa ilaaha ila allaahu ya sababteedaa lagu aqbalaa. Oo markaa qof aan yacni iimaan lahayn ama aan kelmad wanaagsan oo tawxiidka aan lahayn camalkiisa lama aqbalo. Waa tafsiir labaad oo culimada qaarkood saareen. Inay istaageersanayaan baa xadiisuna caddaynaysaa, macnaha aayaddan markaa uu ku sax yahay. Intuba waa labadaba laba macnoo saxa weeye. Markii Ilaahay kuwaa ka warramay Ilaahay ku tiirsan hadalkooda iyo camalkoodaba la aqbalayo, waxaa Ilaahay aayadda qaybta dambe ku sheegay kuwa iyagu kuwaa lidkooda ah ee had iyo jeer wakhtigooda ku luminaya inay sayi'aad iyo dunuub sameeyaan. Ilahay wuxu uhi waladiina yamkuruuna sayi'aati, Kuwa xumaanta shirqoolaya. Tafsiirka koowaad ee sare waxa weeye in loo jeedo kuwii Nebi Maxamed u shirqoolaye Daarunadwa ugu shiray. Tafsiir labaad baa jiro inay caam tahayoo xumaan oo dhan loo jeedo, cid kastoo xumaan ka shaqaysa oo xaqan iyo dadkiisa uu xadhig maleegaya, cadaab daran bay leeyihiin kuwaasi Ilaahay agtiisa. Makrigooda iyo shirqoolkooda ay doonayaan xaqa inay ku dumiyaan oo dadka ahlu xaqa ay kula dagaalamaanna, Ilahay wuu baabiinaya subxaanahu wa tacaala. Huwa yabuuru ay yahluk wayadmuxil, wuu baaba'aya weeye. Qaala tacaala: wallaahu khalaqakum min turaabin. Wallaahu Ilaahay khalaqakum wuu idin abuuray bini aadano, min turaabin ciid baa Ilahay idinka abuuray. Nebi Aadan baa Ilahay ciid ka abuuray. Uma dabadeed min nudfatin dhibic baa laydinka abuuray biyo ah, oo intii dambe ee maata yacni Ilaahay waxaa weeye Aadan wixii ka dambeeyey nudfa laga abuuray. Uma dabeedna jacalakum Ilaahay waxa uu ka yeelay aswaajan, lamaana Ilahay idinka dhigay subxaana wa tacaala, rag iyo dumarba leh. Wamaa taxmilu ma xambaarto oo ma qaado, uurka kuma qaado, min unha mid dhadigi uurkeeda ilmo kuma qaado, walaa tadacu kumana dhigto ma umusho, ilaa bicilmihi, ilaa bicilmi Illaahi tabaaraka wa tacala, cilmiga Ilahay buu ku jira. Wamaa yucamaru cumri lama siiyo dheer min mucamarin mid cumri dheer la siiyey, walaa yunqasu lamana nuqsaamiyo min cumrihi mid kale cumrigiisa lama yareeyo, ilaa fii kitaabin, iyana kitaabkay ku taallaa. Ilahi wuxuu inaga warramaya abuurteena subxaana wa tacaala. Ciid baa Alla inaga abuuray, Nebi Aadan baa Ilahay ciid ka abuuray iyo dhoobo, dabeedna nudfa Ilaahay inaga abuuro. Bini aadamku markaas saasa Ilahay subxana wa taala uga dhigay, yacni inuu halkaa maata ka soo unkamo oo uu ka abuurmo. Waataynu soo marnay nudfa uma calaqa uma mudqa. Waxaa ka duwanaa un Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaamo, isaga Ilaahay subxana wa taala ruux ka dhigay oo maata yani ruuxdii uu ku afuufay Nebi Malku Jibriil ayaa laga abuuray. Markaa si walba Ilahay inuu abuuri karo ayay bay taasi inoo tilmaamaysaa, laakiin bini aadamka yacni intiisa kale nudfadaasa Ilaahay ka abuuray. Ilahay wuxuu idinka dhigay rag iyo dumar, oo dhibicdaa yare biyahaabaa Ilaahay subxana wa tacaala kaba kii uu doono rag iyo dumar ka dhigaya. Waxaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala hooyadu caloosheeda ilmaha gelaya, xilliga uu gelayo iyo maraaxilka uu marayo iyo xaaladaha uu ku jiro, Ilaahunbaa og subxaana wa tacaala, cid kale ogi ma. Hooyadaa caloosheeda wax lagu beerayaa ma oga, culays bay dareemaysaa iyo dhibaato, laakiin wax kordhaya iyo wax markaa lagala tashanayo iyo wax laga weydiinayo midna ma jira, ma jiro, ma oga. Marka ay dhigaysa ee ay dhalaysana, ama dhicisa ku yimaado ama dhamaysa ku yimaadee, Ilaahay baa cilmigii leh subxaana wa tacaala. Marka hadday maata yacni hooyo ilmo qaado amba ay dhigayso, Ilahay cilmigiisa ku socdaa, ilaa bicilmi. Ilahay subxana wuxuu wamaa yucamaru min mucamarin. Mucamarku waxa weeye alcumru dawiil, almucamar yani qofka cumri dheer la siiyaa loo jeedo. Mid cumri dheer la siiyey cumrigaa dheer lama siiyo ilaa fii kitaabin, kitaabka laxufudu ku yaallay inuu intaa noolaado, ka 100-ka nool iyo ka badanaya iyo ka maarta kaleba sidaa inuu u noolaado Ilaahay kitaabkiisa hore ugu yaallay looxul maxfuudka. Markii caloosha hooyadii lagu beerayeyna waa loo qoro, malaa'igta Ilaahay amray inay u qoraan jashiisa, laakiin hore u qadarnaa inuu intaa noolaan doono. Walaa yunqasu min cumrihi, mid kale cumrigiisa lama yareeyo, caruurnimo ku dhintaa amba maata dhalinyaro ku dhintaa, ilaa fii kitaabin, isaguna kitaabka laxuu ku yaallaa inuu cumrigiisu intaa noqdo hore u qadarnaa. Wax kasta ha lagu sababo, cimrigiisu dhammaysanaya, iyana kitaabka Ilahay bay ku taalla subxaana wa tacaala. Ina daalika arrinkaasi, yacni arrimaha la soo sheegay oo dhami, cala Allaahi Ilaahay xaggiisa yasiirun, waa mid u fudud oo Ilahay wax ku culisbaa tabaaraka wa tacaala ma jiraan. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.